Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba ujeedada rasmiga ee kulankani looga hadlayo iyo go'aamo uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo sheegay in baaritaano dheeraad ay ku sameynayaan kiiska aan mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi oo weerar culus ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabaha ay dalbanayaan markaan banaanka in la keeno ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo Mahad Salaad oo qaadanaya mas-uuliyadda ugu sareysa markaa baarita kiiskan. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo laga helaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Haddaba xogihii ugu dambeeya dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Shabaab ay ka saartay deegaanada ku yaala gobolkaasi, xogihii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu shir xasaasiya ugu yaray magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlaya xilligan qodobada kala duwan iyo xaaladda siyaasadeed dalka ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale kulan aan caadi ahayn waxa uu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu wado in maalinta beriya uu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nur Sheekh Aadan Madoobe oo kulankii maanta shir gudoomiyey ayaa xildhibaanada la wadaagay codsiga madaxweynaha ee ah in markaasi beri la isugu yimaado kulan kale, kaasi oo looga arinsanayo qodobo muhiima oo markaasi quseeya arrimaha dastuurka dalka iyo sidoo kale xaaladaha guud ee guud ahaanba Soomaaliya ka jira. Waxa uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka in loo baahan yahay dhammaanba xildhibaanada inay soo xadiraan kulankaasi oo ah mid muhiim u ah dalka, islamarkaana lagu jaangoyn doono qodobo kala duwan oo muhiima, loona baahan yahay xilligan in la dhageysto tillaabada uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu uu codsaday shirkan inay isugu yimaadaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasina uu doonayo qodobada xasaasiya oo xaalada guud ee dalka looga hadlayo inuu ka jeediyo, sidoo kalena xildhibaanada uu markaasi kala hadlo waxyaabaha ku saabsan xiisadaha siyaasadeed ee dalka kasoo kordhay iyo sidoo kale caqabada ka taagan xeerka wax kabedelka arrimaha dastuurka dalka. Sidoo kale waxauu gudoomiyaha Golaha Shacabka sheegay in lasii wadi doono markaasi dooda ku aadan dastuurka, xilligaana aan loo joojin doonin qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee kasoo horjeeda, kuwaasoo intooda badan uu ku tilmaamay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe inay dana gaara ka leeyahan, sidoo kalena dowladda ay doonayaan in caqabad ay ku noqdaan shaqooyinka xilligan horyaala. Si kastaba te go-aanka kasoo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa si aada kaga carooday qaar ka mid a xubnaha kale ee midooda musharaxiinta, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dhaleecayn xoogan u jeedinayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaanka ugu sarreeya Villa Soomaaliya ku tilmaamay inayana kuwo kaligi talisa, islamarkaana aan danaynaynin aragtida kaga imaaneysa siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Aadan Madoobe sidoo kale waxa ugu baaqay xildhibaanadan inay soo xaadiraan kulankaasi, islamarkaana aysan jirin cid ka maqnaan karta, maadaama madaxweynuhu uu doonayo markaasi in la qaado tillaabooyin guud, kuwaasoo la doonayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta in lagu sii dardargeliyo, sidoo kalena la doonayo in looga wada hadlo tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee dhanka dowladda Itoobiya loo qaadi doono. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana lagu wadaa inay markaasi banaanka keeni doonaan waxyaabaha ku aadan xaaladda dalka, qodobadii kasoo baxay doodihii socday toddobaadyadii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la ogaaday ujeedada rasmiga ee uu ka leeyahay markaan inay tahay kulanka uu la yeelanaya dhinacyadan inuu u jeediyo warbixinta guud ee ku saabsan xaaladda dhalka ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, qorshaha la doonayo markaasi in lagu soo gabangabeeyo dagaalka lagula jiro dowladda Itoobiya iyo tillaabooyinka kale ee la doonayo in loo qaado dhanka Shabaab, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeya dhaleecayn xoogan oo ku aadan xilligan qaabkay wax ku socdaan iyo dadaalada la doonaya in lagu bixiyo arrintan. Soomaaliya waxay dagaal siyaasadeed kula jirtaa Itoobiya oo markaasi kusoo xadgudubtay qeybo ka mid a badda castaasi oo ay doonayso si sharci darro ah inay ku qaadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan safarkii ku tegay magaalada Addis Ababa waxa uu ka jeediyey shir uu la yeeshay madaxda Midowda Afrika khudbad xasaasiya, taasi oo mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ay si aada kaga caroodeen. Sidoo kalena madaxweynuhu dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo markaasi qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo indheergaradka arrimaha diblomaasiyadda ay sheegeen in loo baahan yahay madaxda Soomaaliya inay ka taxadaraan amnigooda, sidoo kalena ay qaadaan tillaabooyin ay Itoobiya meesha kaga saarayaan damaceeda guracan ee ku aadan in madax banaanida Soomaaliya ay kusoo xadgudubto.
Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay markaasi baaritaan dheeraada inay ku sameynayaan kiis dil oo magaalada Muqdisho loogu geystay mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay taliska nabad sugidda Soomaaliya inay baaritaano dheeraada ku sameynayaan sababta ninkani loo dilay iyo sidoo kale markaasi cidda ka dambeysay, maadaama hadalhayn xoogan uu abuuray. Sidoo kalena dhinacyada uu kasoo jeeda ee dowladda Soomaaliya eedeymo xoogan u jeedinayaan. Inta badan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi oo mas-uulka la dilay isku heybiyeen ayaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dalbanayaan inay qaado tillaabooyin la xiriira dhanka amniga, banaankana lagu keenayo xogaha daahsoon ee markaasi quseeya kiiskan, maadaama hadalhayntiisu ay sii xoogeysatay. Sidoo kalena qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha silsila dowladda siyaabo kala duwan ay kaga hadleen. Taliya Mahad Salaad ayaa la ogaaday markaasi inuu ka dalbaday qaar ka mid a xildhibaanadan ay isku haybtayeen ninkan inay xaaladda dejiyaan, sidoo kalena taliskiisu uu baaritaan dheeraada ku sameyn doono, lalana soo wadaagayo markaasi xogta kasoo baxday arrintan, sababaha ka dambeeya ninkan in la dilo iyo sidoo kale markaasi in shakiga bulshada laga bixiyo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi aragtiyo dadku ay qabaan kuna aadan kiiskan iyo sidoo kale qaabka u dhacay. Dhanka kale, xildhibaan Gobson Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus oo dhanka afka waxay ku qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iskala tirsan yihiin baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu ka hadlay kiiska xasaasiga ah ee dilka marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa markaasi shaqaalaha hay-adda duulista rayidka kana soo jeeda ena deegaanada Somaliland, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn hadal hayntiisu Soomaaliya oo dhan ay kaga jirtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in marxuunka si silaca loo dilay, islamarkaana dhibaatooyin fara badan u wajahay. Waxa uu sidoo kale sheegay dilkan in loo baahan yahay baaritaan dheer in lagu sameeyo, isagoo ku eedeeyay eheladiisa in aysan u gurman, sidoo kalena aysan kaalin ka qaadan sidii arrintan loogu guuleysan lahaa ama wada shaqayn dhaba looga yeelan lahaa. Xildhibaanada ayaa sheegtay hadalka ka soo baxay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yahay mid gafa, kaasi oo sumcad darro weyn ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna sheegtay arrinta ku aadan in eheladiisu aysan ninkan garab u noqon, sidoo kalena kiiskan baaritaan dheeraada aan lagu sameynin inay tahay mid looga baahan yahay dowladdu inay sameyso, balse dadka markaas uu ka baxay marxuunkan oo asagu ku diganayo, taasi oo ku tilmaantay inay caddayn u tahay cadaawadda uu qabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale xildhibaanadu waxay sheegtay in looga baahan yahay markaasi xildhibaanada deegaanadaasi kasoo jeeda inay sharciga la tiigsadaan qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee sida qaldan kiiskani kaga hadlaya, waxayna intooda badan ay ku tilmaantay inay yihiin kuwa doonaya inay marin habaabiyaan kiiskan, oo markaasi ay ku tilmaantay in sharciga laysla tiigsan doono, islamarkaana meel cidla aan looga hari doonin. Intaasi kadib xildhibaan Gobson waxa ay tilmaantay in looga baahan yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo laamaha ammaanka inay banaanka keenaan kiiskan, sidoo kalena markaasi in shakhsiyaadka ka dambeeya dilkan gacanta lagu soo dhigo. Xildhibaanada ayaa sheegtay in hadallo naxariis darro ah ay ku hadleen qaar ka mid a siyaasiyiinta, sidoo kalena markaasi ay tahay mid kaga sii daraysa xaaladda kiiska Allaha u naxariista Cabdinaasir Dahable, oo ilaa iyo hadda markaasi shaki weyn ay ka qabaan dadka Soomaaliyeed sababta dilkiisa ka dambeysay. Waxayna qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay soo jeedinayaan in dowladdu ay waqti ku bixiso, maadaama xaaladda dalka amniga gaar ahaan ay isbeddel ku keeni karto. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino.